Sida uu baahiye wargeyska The New Arab la yidhaahdo, Israa'iil ayaa shaacisay natiijada baaritaan ay sheegeen ciidankooda inay ku sameeyeen, Allah u naxariistay, meydka Yaxye Sinwaar. Baaritaankaasi oo aan muujin wax caddayna oo muujinaya in hogaamiyihii xogaga iskacaabinta Yaxye Sinwaar uu isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Markii hore waxay taagnaayeen waxyaabaha maanka dooriya ayay isticmaalaan xogaga iyo waxyaaba la mid a, iyadoo aad loo ogaa muuqaalkii ugu dambeeyey Yaxya Sinwaar laga soo duubay markii uu ku shahiidayay furmaha dagaalka. Laakiin tijaabooyinka baaritaan ayaa lagu xaqiijiyey marka in dhiigga Yaxya Sinwaar aysan ku jirinba wax raad leh oo darooga la xidhiidha, balse waxaa la sheegay in la ogaaday inuu isticmaalayay xaddi badan oo kafeyn ah. Yacnii kofeynku waa waxyaabaha dadka hurdada u diida, ka hor inta uusan ku shahiidin furmaha dagaalka bishii Oktoobar, sidaa ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Kafeynkaas tirada badan ayaa la sheegay marka in jirkiisii laga helay, laakiin waxaa la yidhi wax kale oo darooga ah lagama helin jirka Yaxya Sinwaar. Sababtan u soo qaatay marka maxay tahay? Israa'iil ayaa horay waxay ugu eedaysay Yaxya Sinwaar iyo dagaalyahanada kale xogaga iskacaabinta ka tirsan inay isticmaalaan nooc ka mid a waxyaabaha maandooriyaha ah oo ay isticmaalaan, kuna eedeeyeen inay adeegsadaan dagaalyahanada Suuriya iyo Ciraaq iyo meelaha ka dagaalama, iyaga oo doonaya inay kordhiyaan soo jeeditaankooda iyo dhiiranaantooda iyo inay in badan dagaalamaan kuna sugnaadaan furmaha dagaalka. Eedayntaas ayaa marka daaqadda ka bixisa. Waa taasi sababtaan usoo qaatay macluumaadkan. Yaxya Sinwaar ayaa ku dhintay bishii Oktoobar magaalada Gaza kadib markii ciidamada Israa'iil ay ka saari waayeen goob uu ku sugnaa. Waxaa markii dambe ay adeegsadeen mid ka mid a taangiyada aadka u culus oo ay ku garaaceen dhismo uu ku sugnaa oo ku yaala dhinaca iyo magaalada Rafax oo magaalada Gaza ah. Baaritaankii ugu horreeyey ee meydkiisa ayaana lagu ogaaday in uusan Yaxya Sinwaar cunin wax cunto ah saddexdii maalin ee ka horreysay ka horgeeridiisa. Waxaanuu dhowr saacadood uu ka badbaaday rasaas ay ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen dhismo uu ku sugnaa. In badan ayuu dagaalamay, isaga iyo saaxiibadii oo la socdayna way kala hareen oo dabaqa sare iyo qaybta hoose ayay kala fuuleen. Yaxyana waxa uu xitaa ku dagaalamay ushiisii ugu dambaysay ee gacanta uu ku hayay, iyada oo muuqaalka waxa kaa qarson ayaa ka badan ee telefishinka Aljaziira lagu arkaya ka hor inta uu lugihiisa ku socday xitaa ushaas Yaxye inuu cogsanayay oo uu ka dhiganayay wehelkiisa koowaad. Warbixinada soo baxay waxay sheegayaan marka in Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar qaybta sare ee jirkiisa, si gaar ahaaneed madaxa, rasaas ay kaga jirtay, taasoo muujinaysa in xataa waxyeeladu madaxa xitaa ay ka gaartay. Meel aan la shaacin ayaana lagu warramaya ilaa iminka in meydkiisa lagu hayo Yaxya Sinwaar. Walaalkiis ka yar Maxamed Sinwaar ayaa hadda lagu warramayaa in uu hogaanka xoogaga hayo, waxaana la sheegay inuu Israa'iil weydiistay in meydkiisa ay soo wareejiyaan, laguna soo wareejiyo heshiis xabajoojinta ah, laguna kala bedesho heshiiska xabajoojinta ee iminka soconaya, inkastoo Israa'iil ay diiday xitaa in meydka Yaxya Sinwaar ay soo wareejiyaan. Maskaxdii ka dambaysay howlgalka duufaanta Al Aqsa ee soo bilowday 7dii Oktoobar, Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale Maxamed Adayf Abu Khaalid. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordhay insha Allahu tacaala. Markaanaan eegno, hogaamiyaasha dowladaha Carabta ayaa maanta ku kulmay magaalada Riyaad oo caasimadda dalka Sacuudiga ah. Magaaladan waxaa ku kulmi doona madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka oo doonaya inay ka wada hadlaan arrinta dagaalka dalka Ukraine ka soconaya, oo madaxweyne Trump go'aankiisii inta uu qaatay reer Yurubna iska indhatiray. Madaxweynaha dowladda Ukraine wuxuu taagan yahay waa inuu doorasho kala qabtaa, dalkana uu badbaadiyaa. Si taasi marka aysan u noqon toosh ku iftiima dowladaha Carabta iyo boqortooyada Sacuudiga, waxay dowladda Sacuudiga soo qabanqaabisay kulan deg deg oo xaaladda magaalada Gaza looga hadlayo, kulankaas oo la doonayo in looga jawaabo qorshaha madaxweyne Trump ee ah in magaaladaasi laga saaro dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dowladaha Carabta taasi way ka soo horjeedaan, wayna ka midaysan yihiin, laakiin wixii lagu bedeli lahaa ee la doonaya madaxweyne Trump in arrintaasi looga fujiyo ayay ka wada hadlayaan. Ilaa iminka natiijada ka soo baxday shirkii maanta ka dhaca magaalada Riyaad xog rasmi ah lagama hayo, inkastoo wararku ay sheegayaan in hogaamiyaasha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Masar iyo sidoo kale dowlado kale ay ka qayb galeen oo ay Jordan xitaa ka mid tahay. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo baxa. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta maanta waxay ku dhawaaqeen ilaa iyo 6 ruux oo maxaabiis ah, kuwaasoo maalinta beri la sii dayn doono. Lixdan waxaa lagu bedelanayaa 602 maxaabiis Falastiiniyiin ah. Afhayeenka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa shaaciyey in lixda maxaabiis ee la sii daynayo ay kala yihiin Alia Maimon Yitzhak Cohen, 2, Omer Shem Tov, 3, Omar Finkert, 4, Tal Shoham, 5, Avera Mengistu iyo 6, Hishaam al Sayid. Lixdoodaas ayay sii dayn doonaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta maalinta biri ah. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu xafiiskiisa qoraal ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in ay heleen liiska lixda maxaabiista ee biri la sii dayn doono. Israa'iil maxay sii daynaysaa dhankeeda? 602 Falastiiniyiin ayaa la sii dayn doonaa. 50 ka mid a waa kuwa ku xukuman xabsi daa'in, 60 kalena waxaa la sheegay inay xabsiyo wakhtiyo dhaadheer ah ay ku xukunaayeen. 47 ka mid ah dadkaasi la sii daynayo waa kuwo ay Israa'iil mar hore heshiis la gaaray intay ku sii daysay ay dib u soo xirtay haddana. 445 kale oo ka mid ahna waxaa la sheegay inay yihiin kuwo Gaza laga qabtay wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023 howlgalkii dhacay. Israa'iil maxaabiistii shalay loo sii daayey war ayay ka soo celisay, oo waa tii ay lahayd mid ka mid ah meydadka la soo daayey maba aysan ahayn maxbuusadii ayna sugaynay. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda war-saxaafadeed ayay soo saareen oo waxay yidhaahdeen baaritaan ayaan ku samayn doonaa eedeymaha ka imaanaya dhinaca Israa'iil ee la xiriira in shalay ee la wareejiyey meyd aanan ahayn haweeneyda lagu magacaabo Shiri Bibas oo ka mid ahayd afartii meyd ee ay shalay wareejiyeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. War-saxaafadeedka Xamaas oo Aljaziira ay baahisay waxaa lagu sheegay suuragalnimada inay jiri karaan qaladaad ka dhashay inay isku darsameen jirka meydadka Falastiiniyiinta iyo haweeneyda Shiri Bibas lagu magacaabo. Xilliga uu soo dhammaado baaritaanka ay samaynayaan ayana sheegeen inay soo bandhigi doonaan natiijada ka soo baxda. Waxaa kaloo ay si adag uga falceliyeen hanjabaadda ka soo baxday Netanyahu oo sheegay in Xamaas ay la kulmi doonto cawaaqibka jebinta heshiiska. Waxaana Xamaas ay caddaysay inay ka go'an tahay fulinta heshiiska, laakiin Israa'iil marar badan ay isku dayday in heshiiska la jebiyo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno madaxweynaha dowladda Maraykanka, 7 jeer ayuu isbedelay hadalkiisa ku aadan magaalada Gaza. Marka koowaad wuxuu soo jeeday in Falastiiniyiinta meesha laga saaro. Hadalkaasi waxa uu yidhi 5 maalmood un ka hor markii xukunka lagu wareejiyey, wuxuuna soo jeediyey in Masar iyo Jordan loo barakiciyo iyagana ay qaabilaan. Marka labaad waxay ahayd 27kii, 30kii ilaa 31kii bishii January oo 3 jeer uu ku soo celiyey isla hadalkan, wuxuuna ku adkaysanayay saddexdaasi jeerba in Masar iyo Jordan ay aqbali doonaan. Markii afraad waxay ahayd 4tii Februari oo Netanyahu uu kula kulmay aqalka cad ee dalka Maraykanka, waxaana markaas uu soo jeediyey in si kama dambays ah oo joogto ah ay Falastiiniyiinta uga baxaan magaalada Gaza, isagoo ku marmarsiyooday in reer Gaza laftooda ay rabi lahaayeen in halkaasi laga raro, dhul kale oo qurxoonna la dejiyo. Markii shanaad wuxuu soo jeediyey in Maraykanka Gaza ay la wareegaan, kadibna ay kala furfuraan waxyaabaha qarxa ee halista ah ee meeshaasi yaalla. Waxaa kaloo waddamada Carabta ee hantida haysta uu ka dalbaday inay Falastiiniyiinta ay dhul ay siiyaan kana qayb qaataan dib u dhiska magaalada Gaza. Mar la weydiiyey haddii ay ciidamo u dirayaan magaalada Khazana wuxuu ku jawaabay, haa, haddii ay qasab noqoto waan u diraynaa. Markii lixaadna waxay ahayd in afhayeenadda aqalka cad ee dalka Maraykanka si kale ay u dhigtay hadalka Trump, iyadoo sheegtay in Falastiiniyiinta aan si kama dambaysta looga rari doonin halkaasi, balse ay tahay si ku meel gaar ah si dib loogu dhiso magaalada Gaza. Sidoo kalena waxay dafirtay in Maraykanka uu ciidamo u diraya halkaasi. Marka lixaad waxay ahayd 6dii Februari oo madaxweyne Trump dhanka baraha bulshada wuxuu ku soo qoray in Israa'iil lagu wareejin doono marinka Gaza, Maraykankana uu ku wareejin doono Falastiiniyiinta meel Gaza ka ammaan badan oo ay geyn doonaan. Sidoo kale mar toddobaad ayaa jirtay madaxweynaha dowladda Maraykanka isaga oo sheegay in magaalada Gaza ujeeddada ugu weyne laga leeyahay ay tahay in sida real estate oo kale loo maalgeliyo, maadaama ay tahay meel aad u wanaagsan loona baahan yahay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta in halkaasi laga raro. Isbeddelkaasi tirada badan marka waxay falanqeeyaasha ku tilmaamayaan inay suuragal tahay madaxweyne Trump in markastaa sidaasi aragtidiisa u bedelo, laakiin wax iska dhicis uu wax ku leeyahay. Dhinaca iyo Lubnaan haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda Lubnaan Joseph Coon ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Bayruut, kulankaasoo looga hadlayey amniga guud ahaan iyo qabanqaabada aaska xogayihii xisbiga ama Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah iyo sidoo kale Haashim Sayfudiin iyo xubno kale. Mas-uuliyiintii ugu sarreeyey xisbiga ayaa lagu aasi doonaa Axadda soo socota gudaha dalka Lubnaan, sida mas-uuliyiinta laga soo xigtay.
Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, mas-uuliyiin dhinaca amniga ah iyo hay-adaha ammaanka guud ahaan ee dalkaasi ee Lubnaan. Waxaana madaxtooyada qoraal ka soo baxay lagu sheegay in kulanka dhanka amniga diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud goobta lagu aasayo Xasan Nasrallah. Sidaasi oo kalena xisbiga ayaa shaaca ka qaaday macluumaad ku saabsan Xasan Nasrallah in Axadda soo socota la aasi doono iyo xogo kale oo ku saabsan sida ammaanka loo xaqiijinayo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordhay, insha Allah. Markaan aan eegno, ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in saddex qayb oo ciidamadooda ah lagu kordhiyey ciidamada ka howlgalaya dhinaca Daanta Galbeed, waxyar un ka hor markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu go'aansaday in la qaado howlgalka ay ugu magacdareen howlgalka xoogga. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay baahisay in la xiray xubno badan kuwaas oo la sheegay inay ku lug lahaayeen qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah, qaraxyadaas oo gawaari basas ah lala eegtay.